Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha nagu xiran barnaamijka Wacyi, waan idin salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqad kale iyo barnaamijkii Wacyi oo maanta uga hadli doono arrimaha la xiriira dibadda ama xiriirka dibadda, diblomaasiyadda iyo waxa adduunka hadda loogu yeero geopoliticska nagu hareereysan qaran Soomaaliyeed haddaan nahay. Sida la wada ogsoon yahay, dowlad adduunku waa dowlado dhowr iyo boqol dowladood, ugu yaraan 200 ku dhow. Dowladahaas xiriirkooda waxaa xadida shuruuc caalami ah, laakiin ma laha awood sharcigaas fulisa ama ilaalisa ma laha. Sida dowladda markay gudaheeda joogto sharcina way leedahay, sharcigaas jiha fulisana waa jirtaa oo booliskii iyo hay-adihii sharci fulinta ah iyo garsoorkii oo maxkamadihii ah intaba ayaa u dhisan. Laakiin shuruucda caalamiga ah waa heshiisyo mucaahadaad lagu heshiiyey ama itifaaqaad dowli ah ama heshiisyo caalami ah, laakiin awood fulinaysa oo aad u dacwoonayso oo aad u gardhiganayso ma laha. Saas daraaddeed ayaa xiriirka dowladahu intiisa badan wuxuu ku dhisan yahay qaab diblomaasiyadeed iyo qaab heshiisyo oo aan qof ku fuli kartaa aysan jirinin. Saas daraaddeed ayaa dowlad walba waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay ciidan, waxay leedahay awood dhaqaale, waxay leedahay jihaaskii dowladeed oo iyada u dhisan ayay leedahay. Marka dowlad aad deris tihiin ama aad deris dhow aad tihiin ama deris fog intaba ay ciidan iyo awood haysato, adigana aada ogaa karin ujeeddada ay ciidankaas waxa ay ku qabanayso ama intentionka ama waxa ay rabto ay ku fuliso, mar kasta waxaad u baahan tahay marka inaad hesho xog ku aadan maxaa awooddaas ciidan xaggay ku wajahan tahay. Waxaa dhici karta subax subaxyada ka mid ah, sida hadda ku dhacday Ukraine iyo Ruushka oo kale, waa la socotaan, Putin wuxuu ku duulay Ukraine. Sirdoonka reer galbeedka oo Maraykanka ugu horey ayaa soo ogaaday oo adduunka la wadaagay. Xataa madaxweynaha Ukraine ma rumaysnayn warkaas in uu Ruushka soo duulayo oo duulaan kusoo qaadayo. Marka waxaa la yidhaahdaa dowladda deriskaaga ah ama deris dhow ama deris fog ciidanka ay leedahay waxay u haysato sidaad u ogaato waxaa u baahan tahay xog iyo sirdoon. Taasaa keenaysa marka inaad safaarad furato, safaaraddaas dowladahaas ku yaallana ay sirdoon adiga aa leedahay ay joogaan oo la socdo dhaqdhaqaaqa dowladdaas, ciidankeeda, nabad sugiddeeda, ammaan howl waxeeda, militarigeeda, waxeeda dhan la socda. Ma aday kugu soo jeedaa mise cid kale ay ku jeedaa? Taasaa u baahan marka inaan fahno sababta ay muhiimad u tahay diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda. Midda kale ay muhiim u tahay waxaa ka mid ah oo isjirka inaad iska ilaaliso dadka deriskaaga ah. Ma kugu soo maqan yihiin? Maxay kaa damacsan yihiin? Maxay kula maagan yihiin? Midda labaad waxaa la yidhahdaa dowladaha saddex arrinaa ka dhexaysa. Marna way ishayaan oo waa isku dhac, waa ishayn, sida hadda Ukraine iyo Ruushka oo kale ay dagaalamayaan. Marna way wada shaqaynayaan, waa cooperation la yidhahdaa, waa wada shaqaynaysaan. Marna waa tartamaysaan, competition, oo waa loolamaysaan, loolana inka dhexeeya adiga iyo dowladdaas. Waxaa rabtaan ku loolama, ama dhaqaale ku loolama, ama saameynta gobolka aad degantihiin ku loolama, in adiga qofkaas ay noqdo qofkii hegemoniga ahay, atoorihii gobolka inuu isaga noqdo ku loolama, ama waxyaalo kale oo badan ku loolama. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa dowlado kale oo loolamaya in ay iniisoo kala tartamaan oo ay qolo walba isku daydo inay kasbato, adiga ku kasbato, dowlad dariskaagana qof kale ama dowlad kale ay kasbato. Adduunka saa la socotaan, markii boqortooyadii Ingiriiska ay ka tali jirtay ay awooddeedii daciiftay, awooddii adduunka waxaa la wareegay Maraykanka. Markaas adduunka waxaa la dhihi jiray unipolar, adduun hal tiir ku taagan oo hal qutub looga taliyo ayuu ahaa. Sovietka markuu soo xoogeystay oo awood military iyo dhaqaale iyo tiknolojiya iyo hubba la yimid, adduunkii wuxuu noqday bipolar, laba awoodood oo adduunkii ayuu kala noqday. Labadii awoodood waxaa dhex maray wax la yidhaha dagaal qabow. Dagaal qabow waxaa loo yiri dagaal la isxabadaynayo oo madaafiic la isku ridaa la dagaalamaya. Dagaal waxaa lagu tartamayey qolo walba inay ideolojiyadeeda iyo fikirkeeda iyo saameynteeda dunida kale ay ku yeelatay ayada ay ka dhaadhiciso. Hadda adduunku wuxuu noqdaa la yidhi bipolar waa ka gudbay multipolar, awoodo kala duwan ayaa soo baxay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa awoodahaas way tartamayaan, dalkeennay ku tartamayaan inay saameyn ku yeeshaan, inay xaggiisa maryaan, ay soo jiitaan, in ay tusaale ahaan hadeertaan dowladaha reer galbeedka is soo abaabulay.
Human Rights Councilka, golaha maaragtay xuquuq insaanka Qaramada Midoobay, in China la cambaareeyo. Way dowladaha marka waa la kasbanaya. Dowlad kasta waxaa leeyahay safkan soo gal, China la cambaaray. Annaga hadda codkii waxaan ku ridnay dhinaca galbeedka ayaan raacnay. Marka saasoo kalea loo tartamaya, tartankaas oo socdaa jiro oo dowladihii la kala kasbanayo. Tusaale ahaan, dagaalkii 7/7 markaan gelayno, marka haddaad qalado cidda aad raacayso iyo qaabkaa u raacayso iyo cidda isku hadlaynayso, haddaad isku hadlayn iyo xisaab qalada samayso, pricekeeda ama qiimaheeda ayaad bixinaysaa. Tusaale waxaa dagaalkii 7/7 77-dii markaan gelaynay, waxaan aad isugu hadlaynay Maraykanka oo aan islahayn waa inay taageeri doonaan, maadaama waxa ishaayee Sofiyeetka oo Ruushka ahaa markaas, hadda Ruushka loo yaqaano, iyo Maraykanka ay ahaayeen. Mingiste Xayle Maryam oo Etoobiya ka talinayay wuxuu la xirtay oo dowladdii Etoobiya oo ahaa jirtay dowlad saaxiib la ah Maraykanka ka raray, Sofiyeetka u raray oo u galay. Annaga Sofiyeetka wuxuu isku dayay labada dowladoodba, oo dowladdii militariga Soomaaliya ka talinaysay iyo tii Etoobiya ka talinaysay labadaba, inuu isku hayo, heshiisiyo isku dayay oo ay dagaalamin. Saas daraaddeed Mingiste wuxuu iska dhiibay Sofiyeetka. Dowladdii markaas uu hogaaminayey madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, asna wuxuu tegey oo kaalmo u doontay Maraykanka. Maraykanka marka sidii la rabay dowladdii Soomaaliya uma aysan taageerin. Dowladdii Soomaaliya kulamadii ay la yeesheen markaad akhriso, safiiradii markaas, safiirkii meesha joogay iyo madaxweynaha waraaqiya isdhaafsanayeen ee diblomaasiga ahaa, iyo kongareskii Maraykanka halkan imaanayay, iyo wufuuddeenii xagga tegaysa, markaa fiiriso, dowladda Soomaaliya waxay ku dagaal gashay oo dagaalkaas ay ku qaaday inay helayso taageerada Maraykanka, laakiin ma aysan helin. Maraykanka naftooda markaad akhriso, waxay islahaayeen Sofiyeetku taageero xoog lahoo aad u weyn uma geysan doono mana sii doono Etoobiya, laakiin wuu siiyey. 220 ka badan diyaaradood oo Sofiyeetka leedaha dagaalka soo galay. Maraakiibta inta lasoo raraa ciidanka Soomaaliya dhabarkiisa laga dejinayo. 18,000 oo askariyo Cubana ayaa dagaalka lasoo geliyay. $1 bilyan yaa Etoobiya hub iyo waxaa lagu siiyey iyo saanad ciidan ay Sofiyeetka ay ku siiyeen. Soomaaliya wax islaana oo taageero waa la waayay. Maraykanka asaga inuu Soomaaliya toos u taageero waa diiday. Dowlado kale oo Iiraan iyo Masar iyo kamid yihiin Suudaan iyo Sacuudiga iyo xataa Shiinahay markaas ay xulafo ahaayeen, hala taageero dhahay Soomaaliya. Laakiin waxaasoo dhan waxba ma aysan goynin. Waxaa guushii ay raacday dhinacii Sofiyeetka ou jiray ilaa ciidankeeni lasoo jebiyo oo la isku qabsaday ma Berbera la qabsanayo mise lama qabsanayo, oo markaas laga kiciyey Sofiyeetkii oo xarun base u ahayd military oo uu Siyaad Barre ka bixiyo, waatiga u qabtay muddo toddobaha dalka dhan in laga baxo. Xataa waxaa dhacday inay Sofiyeetka ka shakiyeen 3000 oo dad farsamo yaqaanaha oo dowladda Soomaaliya ka caawinaya qeybaha kala duwan ee xagga ciidanka, xagga wasaaradaha ka caawinaya joogay, in ay laga cabsaday dowladda Soomaaliya inay dhibaato gaarsiiso, oo gujisiyadii submarineskii wixii la dhihi jiray la keenay, Xamar la keenay, oo haddii wax dadkaas la taabto in Soomaaliya la burburiyo, Muqdisho ay ku talagaleen Sofiyeetka. Halkaas xataa baasha way gaartay. Marka dadka marka military strategiga ama diblomaasiyadda ka shaqeeya ama xiriirka caalamiga jira, hadday xisaabta qaldaan oo ay ciddaa saaxiib la noqonaysa ay kaa qaldanto, waxaad gelaysaa naartaad gelaysaa, waa laga adkaanaya. Burburkii dowladda Soomaaliyana waxaa la yidhi halkaasoo kasoo bilowday. Ciidankii soo jaba waa kuwa inqilaabka isku dayeen, kabacdi ciidankii kala daatay, dowladdii dhan isku dhex yaacday, iyadii dhammaa ay noqotay faraha ay ka baxday ilaa ay ka dunto. Marka dowlad waxaa la yidhahdaa waa inaa iska jirtaa waxa ay ciidankeeda ku qabanayso. Dowladna sideedaba survival, inay ayada jirto ayay u nooshahay, ay jirto, ay markasta jiritaan ayay ku nooshahay. Marka annaga dalkeenna maxaa laga danaynaya? Marka Soomaaliya waxaa laga danaynaya dhowr arrimood. Kow, marin muhima adduunka uga naala oo xagga ganacsiga ku saabsan. Baabulmandabaan ku dhegannahay, weliba dhinacaas Badda Cas oo Berbere iyo deegaanka saaxiga ayaan saarannahay, oo ay marto ku dhowaad 1 trilyan oo ganacsiga Asia iskaga goosha iyo Yurub iskaga goosha uu maro. Marka waa marin muhiimaan ku naallaa. Macdan iyo shidaalaa dalkeena ku jiro oo la og yahay oo loo baahan yahay. Mid saddexaad waxaa waaye xeebta ugu dheereed waxaan leenahay Africa. Dekado in laga dhiso dalkeena oo adduunka hadda waxay noqotay, waxay kari karaan dowladaha qaarkood inay badweyntaynan Hindiya inta dhexdeeda laga dhiso deked, Alaabaha iyo badaacida iyo ganacsiga ka imaanaya India iyo Asia oo dhan Africa loo soo rogaa la yeeli karaa, oo meel kasta oo Soomaaliya oo deegaan Soomaali ah waxaa laga dhisi karaa deked lagula kala wareego, badaacida adduunka lagu kala gediyo iyo shidaalka adduunkana la marsiiyo. Intaba ayay muhiimad ugu tahay. Muhiimadaasoo dhanay marka Soomaaliya ay adduunka u leedahay. Waxaa kaloo muhiim Soomaaliya ka dhigaya haddeertaan, weliba 20kii sano ugu dambeeyey markii dagaalada sokeeye dhaceen, in dad Soomaaliyeed oo diaspora ah ay wadamadii galbeedka ay tageen, oo qaarkood ay Congress iyo wasiiro iyo xildhibaano ay ka noqdeen ama jaaliyado xoogle ay ka noqdeen, oo ay ku qasban yihiin saameyntoodaas inay dowladaha Soomaaliya ay soo daneeyaan. Waxaasoo dhan laakiin waxaa ka horeeya dowladaha hadda noo danaynayaan waa arrimaha security iyo amniga, oo dowlad la-aantii vacuumkii wuxuu abuuray inay argagixiso dalkeeni ka dilaacdo, inay burcadbadeed ka dilaacdo, inay kooxo hubaysan oo wax afduubanaya ka dilaacaan oo dowladaha kale wax ka soo afduuban, xataa kuwii hore warlordka ahaa jira isku dar. Waxaasoo dhan marka waxaa keenaysaa in annaga nala daneeyo oo dowlad ahaan naloo daneeyo, oo markasta indhaha nala ku haayo, oo danta nala kaleeya iyo halista naga imaan karta labadaba la maareeyo. Annaga marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay marka haddii marka kaadirkaaga diblomaasiga ah ama kaadirkaaga militariga ah oo qof junior ah oon aqoon iyo khibrad lahayn yahay, waxaa dhici karta inuu qaladaad weyn oo ku geliyo. Midkii nagu dhacay 7/7 oo kale, xisaabta calculationkan qaladnay, ciddaan isku halaynin nooma soo gurmanin, dagaalka waxaan ku galno oo dhan xisaab qaldanay ahayd. Waxaasoo dhanna waxay ka imaanaysaa marka cidda adiga kuu keenaysa xogta iyo talada ku siinaysa. Diblomaasiyadda iyo istaraatiijiga militariga iyo intelligencega inta waa isku xiran yihiin. Geopolitics iyo dowlad dowlad xiriirkeeda intaasaa shape gareeya. Waxa la yidhaha national security la isku yidhahdaa, waa diblomaasiyadda iyo ciidanka iyo sirdoonka oo la isku daray ayaa ah waxa shape gareeya ama keena dowladnimada. Taas marka haddii kaa qaldanto oo xisaabta ay kaa qaldanto, baxaraad gelaysaa. Tusaale kale waxaa ah markaan siirada nabigeena ku noqno calayhi salaatu wasalaam, nabiga markii uu saxaabadiisii yareed oo u diray hijrada oo yaa dhanka Xabasho aada, boqor caadilaa jiro u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankii Quraysh waxay isku dayeen diblomaasi kasta, dadaal kastoo diblomaasiyad waxay isku dayeen dhowrkaas qofoodee nebiga diray Maka uu ka diray, dhulka Xabasho u diro, hadda la yidhahdo Etoobiya waaye, boqorkii Najaashi inuu soo celiyaana isku dayeen. Hadayaday qaadeen, dahabay qaadeen, dhaqaalay qaadeen, qasaawisadii boqorka u dhoweedoo dhan Najaashi ayay laaluusheen. Waxay ka dhaadhiciyeen in nimankaa loo soo gacan geliyo ay yihiin niman baxsada oo dadkoodii ka soo tegey. Boqorka Najaashi uu nabiga sheego calayhi salatu wasalaam, nin caadilo ah, wuxuu yihi dadkaas ilaa aan dhagaysto aniga doodooda go'aan ma gaarayo. Waa la keenay marka Jacfar ibn Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa doodii u jeediyey marka, si oo dadka adduunka marka la articulated ah, faham ku dheehan yahay, codkarnimo leh, soo jeedin leh, soo jiidasho low hadalkii boqorkii oo u saameeyey. Wuxuu yidhi: aniga adiga waxaa isaga mid nahay waxa la yidhahda qiyamka guud ayaa isaga mid nahay, oo ah inaan dadka la dulminin, ka xooga waxaan ka soo qaxnoo yidhi in midka xooga badan oo dulminayo midka xooga yar, ka maskiinka oo midka ka awood badan ku tumanayo. Waxaana u dhahay dad u taagan oo waxaa tolkan ay nagu diideen, ay Quraysh nagu diiday, qiyamka iyo akhlaaqda iyo valueska aan u taagan. Waa wax maanta adduunka la yidhaahdo isku values hana markay kuleeyihiin dowladaha galbeedka, oo laleeyahay sofi hadda waxa loo ilaalinayo Ruushka oo la isugu tagayo galbeed oo dhan isugu tagayaan, valueskeenu halis ku yahay ayay kuleeyihiin. Wuxuu yidhi: aniga adiga isku value aan nahay, maxaad ka aaminsanta? Uu yidhi Maryama weydiiyey suurata Kahaf, Kaha suuratu Maryam waa kii u akhriyey inay waxay Maryamo ay ka aaminsan yihiin saxaabada uu sheegay inay tahay qof haweena oo Nabi Ciise ayada dhashay oo Ilaahay karaameeyey. Wixii dhana u sheegay, sababta ayaga loo baacsanayo u sheegay, waxa commonka ah oo ayaga iyo Najaashi ka dhexeeyo ayuu u sheegay. Alle Najaashi waxaa la yidhaha diintii kirishtaanka ah oo saxda ayuu haystay. Wuxuu dhahaa isku qiyamaa nahay, common waxaa leenahay values oo wadaagno. Dadkana waa dad barbaariga oon qiyam lahayn, oo kooda xooga badan ka miskiinka oo dulminayo, ka tabarta daranka kale oo xaqiisa ku tumanayo, haweenka nolosha ku aasayo, wax qiimaa ay value ama ixtiraam ay bini aadanimo iyo xuquuq insaan iyo dadnimo u hayaan aysan jirin iyo diin intaba. Boqorkii marka uu iska ilmeeyey, markaasuu yidhi: wax aan ku doorsanayo ma jiro kooxdan ayada ah, dahab kasta iyo wax kasta iyo wax kastoo qaali iyo heshiis kasta iyo damac kasta oo aad sheegtaan kuma doorsanayo. Marka haddii aad hesho kaadir diblomaasi ah dalkeen uu helo oo qanci kara dadka kale, waxa doodada waxay dadka kale qanci kara oo wax u sheegi kara oo danaha dadkaas iyo dowladda isku toli kara oo waxa laga rabo dalkaada iyo waxa adiga kaa dhexeeya keeni kara, Oo muhiimadda aad u leedahay qeexi kara haddaad leedahay, waxa waaye waa soo jiidanaysaa dadka kale. Laakiin haddaad lagugu magacaabay nepotism ama eex ama corruption ama wax aan macno lahayn aad xil diblomaasiyaed ku hayso, ama mid weyn oo military strategy ah, militariga dadka ugu sarreeya waa dadka istaraatiijiyada dalkan, ciidanka iyo militariga inay dejiyaan maaha. Field work maaha, operation meel la tagayo, dagaal la galayo, xabado la ridayo ma aha. Military waa strategy markii la joogo, la fadhiyo, iyo sidoo kale sirdoonkii, intelligencega, waxaas oo dhan isku wada xiran inay saas yihiin. Waxaa dowladdaasu markaasu inay survivto. Waxaan nidhi dowlad asalkeedu waa inay survivto, waa inay jirto, jiritaankeeda wuu sii jiraya. Markaan waxaas ku fashilinay, dowladdeennii gacanteenna ayay ku duntay. Adduunkii waxaa noqonay cidaan saaxiib lahayn, saaxiib la-aanaan ugu dhacday dowladihii kale. Laakiin hadda Mingista waxaa la yidhahdaa Sofiyeetka laba arrin uu ka faa'iiday: qaacide caskari ah, saldhig militarina wuxuu ka siiyey Casab, oo soo macni u daqdiyo oo u isolate gareeyo ama oo isaga celiyo jabhaddii Eritreyaanka ahayd ee goonigosadka ahayd ee ka dagaalamaysay dhinacaas iyo Eritrea, si uu macnihii meel isaga saaro iyo si uu hub iyo saanad iyo garab uga helo Soomaaliya isaga celiyo. Dhagaxoo marka laba shimbir ayuu uu ku dilay. Marka waa waxa Soomaalida waxaa la yihahdaa mar kasta arrinta diblomaasiyadda waa waxa ay mistake weyn ay ka samayso. Maxkamadiha kamid a qaladkii ay galeen markii fiiri Itoobiyaanka, ayagoo maxkamadaha ka awood badan, ka karti badan, ka ciidan badan, ay waxay dhahayeen nimankan halisay nagu yihiin. Kuwii maxkamadahayna waxay leeyihiin Etoobiyaan qabsanaynaa, waa ku duulaynaa, intaan ka dhacaynaa. Mar kasta qofka Soomaaliya waxaa arkaysaa wuxuu qaldaayo waa diblomaasiyadda, dowlad darisa ku duul. Dadkii kalena waxay ku leeyihin war dadkan halisay nagu yihiin, ammaankeenni halis ku yihiin, annagay khatar nagu yihiin. Annagiina waxaan ku faanaynaa inaan khatar nahay oo halis aan ahaa jirnay oo dowladahan dariska aan ku duulayno, oo waxaan sheeganaynaa, ku faanaynaa wax aanan ahayn wax lagu faano. Marka waxaan u baahannahay mar kasta in xataa haddaysan jirin institutionskii soo saari lahay diblomaadka, dadku inay ayaga isdhisaan oo isku dayaan bal inay ayaga ay self education wax la yidhahdo ay yeeshaan. Adduunka hadda xogta iyo cilmiga iyo aqoonta meel walbuu yaallaa. In dadka wax la baro oo kaadirka loo diyaariyo, diblomaasiga la diyaariyo oo noqdo mid ka bixi kara waxa aan ka hadlayno. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.